Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Taalibaanka Bakistan ayaa ka soo muuqday dhulka qabaa'ilka ee Bakistan, waxa ayna hadda beegsanayaan dadka deegaanka. Warbixin gaar ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah toogasho lagu dhintay oo gilgishay Bayruut, iyadoo ay taagan tahay xiisadda dibadbaxa la xiriira baaritaanka qaraxii dekedda. Saraakiil joogta Norwayna waxa ay weerar fallaar iyo qaanso ah oo lagu dilay shan qof ku tilmaameen argagixiso. Hab casri ah oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada waa sida tuulo ku taalla dalka Tanzania ay dhulka uga dhigayaan mid dihan. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Taalibaanka Bakistan ayaa mar kale joogitaankooda waxaa laga dareemay dhulka qabaa'ilka ee dalka Bakistan ee ku yaala sohdinta Afghanistan. Kooxdan xagjirka ah ayaa waxaa si xun u wiiqay militariga Bakistan 10kii sane ee u dambeeyey, laakiin ilaa iyo markii Taalibaanka Afghanistan ay la wareegeen dalkaasi, kooxihii Bakistan ayaa bartilmaameedsanaya dadka deegaanka. Warbixintan gaarka ah waxaa degmooyinka Bujuwaar iyo Orkazai ka soo diray wariyaha BBC-da Cabiid Xuseen.
Dhulkan qabaa'ilka ee Bakistan waxa uu hoy u yahay qowmiyadda Baashtuunka, waa sida waddanka Afghanistan. Ilaa markii Taalibaanka Afghanistan ay la wareegeen soodinta, Taalibaankii Bakistan ayaa iyaguna soo baxay. Waxa ay bilaabeen in ay u hanjabaan ganacsatada deegaanka. Waxaan joogaa degmada Bajaur oo dhacda soodinta gobolka Kunar ee Afghanistan. Xuduuddu halkan waxay u jirtaa 30 kilomitir. Militariga Bakistan waxay aaminsan yihiin in Taalibaanka Bakistan ay degan yihiin gobolka Kunar oo ay ka soo gudbaan soodinta si ay weeraro u geystaan. Dowladda Bakistan sidaa uguma xoogana dhulkan qabaa'ilka. Tehrik Taalibaan Pakistan ama TTP waxaa laga aasaasay halkan 2007-dii. Waxay doonayaan in ay ka dhaqangeliyaan fahamkooda shareecada Islaamka. Waxay ku qaadatay muddo ka badan 10 sano in militariga Bakistan ay halkan ka saaraan, laakiin hadda waa ay soo laabteen. Ninkan waa ganacsata deegaanka ah. Waannu qarinaynaa si aan loo aqoonsan ammaanka dartii. Waxa uu sheegayaa in taleefoonno Bakistan iyo Afgaana laga soo waco. Waxay u sheegaan inay yihiin Taalibaan oo ay ka doonayaan lacaga baad ah.
Waan u sheegay maamulka, laakiin waxay yidhaahdeen arrintan adiga keliya ma ahan, dad badan oo Baajuur ku nool ayaa xaaladdan oo kale haysata. Markii aan weydiiyey in ilaalo la isiiyo, waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan in qof walba ilaalo la siiyo.
Degmooyinka qabaa'ilka waxay ka samaysmeen gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Dhibaatooyin ayaana ka taagnaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. In ka badan 70 qof ayaa lagu dilay, kalabar dadkaasina waxay ahaayeen ciidamada amniga. Laakiin maamulka deegaanka ee Bakistan waxa ay sheegayaan inaanay jirin wax laga walwalo.
Sawir khaldan ayaa laga bixinayaa xaaladda ammaanka. Ma wanaagsana in hal kiis uun la eego oo baraha bulshada la dhigo. Waa in la joojiyaa arrinka.
Sanooyin badan oo dagaal uu ka taagnaa, dadku waxa ay ku laabanayeen guryahoodii. Waxay aaminsanaayeen in Taalibaankii Bakistan laga guulaystay. Laakiin rabshadihii ugu dambeeyey waxa ay keeneen in dadka qaarkii ay ka cabsadaan in maalmihii mugdiga ahaa mar kale dib loogu laabto.
Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii rasaas ay ka bilaabatay bartamaha caasimadda Lubnaan ee magaalada Bayruut. Toogashada waxa ay bilaabatay markii taageerayaasha kooxda Shiicada ee Xisbullah iyo isbahoysigooda isugu yimaadeen si ay uga dibadbaxaan baaritaanka qaraxii dekedda ee dhacay sanadkii hore, kaasoo lagu baaba'ay. Xisbullah waxa ay sheegeen in taageerayaashooda saqafka sare ee guri ay kasoo togteen rag hubaysan.
Waryaha BBC da ee goobta joogtay ayaa aragtay kuwa meel sare wax ka soo tooganaya. Ciidamo ayaana la geeyey si ay xaaladda halkaasi u xakameeyaan. Ma cadda cidda wax tooganaysay iyo sababta loo tooganayay. Baaritaanka qaraxii Agost ee sanadkii hore ayaa si weyn laysugu khilaafay. Qaraxa oo ka dhacay baqaar ku yaala dekedda Bayruut ayaa sababay burbur ballaaran, waxaana ku dhintay qaraxaasi 137 qof, kumayaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dab ayaana sababay halkaasi ka kacay in ay qarxaan 2700 oo tan oo kiimika ah oo halkaasi tiilay. Waxa ay ahayd kiimiko dabka aad ugu nugul oo si weyn loogu adeegsado bacriminta beeraha, taasoo si aan badqab ahayn loo keediyey ku dhowaad 6 sano. Saraakiil sare oo markaasi dowladda ka tirsanna waa ay ka warhaayeen keedkaasi, balse waxay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan. Dibadbaxa maanta dhacay waxaa looga horjeeday ninkan sawirka idinkaga muuqdo oo ay dadku sitaan, kaasoo ah garsoore Taariikh Bitaar. Xisbullah waxay doonayaan in laga reebo baarista qaraxa, waxayna yidhaahdeen dhinac ayuu u janjeeraa, waxa uuna gaar u bixinaya una siibaya wasiiradii hore iyaga isbahaysiga la ah. Maxkamadda uu garsoorahaasi jooga ayaa diiday cabasho sharci ah oo ay keeneen laba wasiiro hore. Qoysaska dhibanayaashana waxa ay taageereen garsooraha, iyaga oo ku eedeeyey hoggaanka siyaasadda dalka in ay isku dayayaan in ay ka baxsadaan baarista. Waryaha BBC da Anna Foster oo Bayruut joogta ayaa wax badan nooga sharaxaysa wixii maanta dhacay.
Wuxuu ahaa mudaharaad yar oo horey loo sii qorsheeyey, iyadoo sida kooxaha Xisbullah iyo Amal ee Shiicadu uga soo horjeedeen garsooraha baaraya qaraxii dekadda Bayruut. Markii mudaharaadkaas uu socday, waxaa jira qaylo iyo heeso, laakiin waxa aan rasaas ka maqalnay meel dhowr wadda noo jirta. Arrimuhuna si dhaqso leh ayay isu bedeleen. Waxaa jirta deganaan taxadar leh halkan Bayruut, laakiin waxaa dhacaya rasaas iyo guuxa qoriga RPG. Waxa aad ka arkaysaa garabkayga ciidamada Lubnaan waxay ku sugan yihiin goob kasta wakhtigan. Waxaa loo diray inay isku dayaan in ay xaaladda xakameeyaan. Waxay dadka u sheegeen inaysan xilligan wadooyinka u soo bixin. Kaasina waa goob waardiye oo ka baxsan mid ka mid ah dhismayaasha la degan yahay, kaas oo burburay oo jabay. Halkan waxaa ka dhacay dagaal culus, rasaas xoogan oo ku dhacaysa wadooyinka u dhexaysa deegaanada. Masiixiyiinta iyo Shiicada, hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa kooxaha ayaa ku baaqay deganaan. Lubnaan muddo dheer waxay ahayd waddan niyad jabsan. Runtii waxaa jira rajo ah in tani ay si dhaqso ah isu soo afjari doonto.
Dalka Norway, weerar leeb iyo qaansa ah oo lagu dilay shan qof ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa weerar argagixiso, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka. Nin 37 jir ah oo Denmark u dhashay ayaa la xiray kadib markii afar dumar ah iyo nin lagu dilay magaalada Kongsberg. Booliska waxa ay sheegeen in ninkan laga shakisan yahay uu dhowaan muslimnimada qaatay, iyadoo ay ka muuqdeen calaamado xagjirnimo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinaya.
Waa leeb ku taagan derbi oo caddayn u ah weerarkii arxandarrada ahaa ee afarta dumara iyo ninka ku dhinteen kuna dhaawacmeen dadka kale. Nin 37 jira ayaa loo xidhay laguna dacweeyey dembigan. Boolisku awalba way ka shakisanaan jireen ninkaasi.
Hadda kama hadli karo tafaasiisha wixii aan horay uga shakinay. Si kastoy ahaataba, waxaynu eegaynaa macluumaadka aynu hayno. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa in ninkan laga shakisan yahay dhowaan soo islaamay.
Booliska ayaa looga yeedhay xaafadda galbeedka Kongsberg markay saacaddu ahayd 6:15 ee caweysnimo, iyadoo dad halkaasi jooga ay sheegeen in dadku ka cararayaan nin leeb iyo qaanso sitay. Dadku waxyeele ayaa haddaba da-doodu waxay u dhexaysay 50 jir ilaa 70 jir.
One witness said he saw police.
Qof goobjooga ayaa inoo sheegay in boolisku ay rideen xabado digniina. Booliskuna waa ay xaqiijiyeen inay xabado rideen marka ay qabanayeen.
Booliska ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Norway in ninka weerarka soo qaaday hub kalena isticmaalay, laakiin tafaasiil kamay bixin. Waxayna intaasi raaciyeen in waalidkiisu ay ahaayeen Danish iyo Norwegian. Weeraro qof keliya qaadayo ayaa Norway ka dhacaya 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, laakiinse kani waxa uu ahaa kii ugu cuslaa tan iyo markii ninkii xagjirka midigta fogahi Anders Breivik uu 17ka qof ku dilay 2011kii. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa ay u ahayd maalintiisii ugu horreysay ee uu shaqada qabanayay, waxaana uu yidhi dalku waa uu argagaxay.
Tankene er jo nå til de som har vært
Waxaan la qaybsanayaa murugada qaraabada ay masiibadani haleeshay. Waxa aan la xiriiray dadka Kongsberg ee shilkani ku dhacay. Iyaga ayaan la wadaagayaa murugada. Booliska iyo gurmadka dadka caawinaya shaqo fiican ayay hayaan.
Booliska Norway inta badan ma hubaysna. Weerarkan kadib, taliska booliska ayaa amar guud soo saaray in guud ahaan ciidanka boolisku ay hubka qaataan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Maanta waxa ay ku beegan tahay 4 sano guuradii ka soo wareegatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad ku dhow 600 oo qof. Qoysaska dadkoodii ay ku li'deen weerarkaasi ayaan weli helin wax jawaab ama cadaalad ah, inkastoo dowladda Soomaaliya ay u saartay guddi. Muuqaaladan oo maanta laga qaaday goobtii uu qaraxaasi ka dhacay oo laga dhisay taallo lagu xusuusto dhibanayaashii qaraxa, waxaa maanta ka muuqatay dayac xooggan iyo qashin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay Afrika oo Aqalka Cad uu ku qaabilo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden marka uu maanta la kulmo. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in ay ka wada hadlayaan dadaalada lagu difaacayo dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, nabadda iyo ammaanka iyo kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada. Maxkamad ku taalla Roma ayaa afar saraakiisha ammaanka Masar maxkamadaysay iyaga oo maqan in ay arday PhD ahaa jirdileen, kadibna ay dileen kuna dileen magaalada Qaahira 2016-kii. Dacwad oogayaasha Talyaaniga ayaa ku soo gabagabeeyey kiiska in la afduubay, la jir dilay, kadibna la dilay. Masar way diiday in baarayaasha Talyaaniga ay la xiriiraan eedeysanayaasha. Ma caddaa in ay ka warhayeen in la maxkamadeeyey sida iyagoo maqan sharciga Talyaaniga uu qabo. Mar walba waxaad nagala xiriiri kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ay wararka uga weyn. Si aad hesho wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram. Waxaa inoo soo socdoon qaybta dambe idinkugu haynaa waa ma laga gudbi karaa caqabadaha daawada ah. Cilmi baarayaal Holland ku sugan ayaa hagaajinaya hanaan la isku duro. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn.
Taalibaanka Bakistan ayaa ka soo muuqday dhulka qabaa'ilka ee Bakistan, waxa ayna hadda beegsanayaan dadka deegaanka. Toogasho lagu dhintay oo gilgishay Bayruut iyadoo ay taagan tahay xiisadda dibadbaxa la xiriira baaritaanka qaraxii dekedda. Oon daba dheeraaday iyo daadad iyo duufaano ba'an oo ku xigsaday ayaa ka mid ah isbedelada cimilada adduunka ay iminka la xarbinayaan bulshooyinka qaaradda Afrika, waxaana laga baqayaa in ay ka sii daraan dhibaatooyinkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida dadka beeralayda ah ula qabsanayaan isbedeladan. 10 sano ka hor waxaa la hindisay hab farsamo oo casri ah oo dadku ay ku horumarin karaan beerahooda, islamarkaana miraha beeruhu ay la qabsan karaan cimilada adag. Warbixin gaar ah oo ay BBC da ka diyaarisay dalka Tanzania nidaamkaasi oo looga dhaqmayo halkaasina laga hirgeliyey waxaa soo jeedinaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Qodis iyo hees ayaa isku laran. Dadka deegaanka ayaa halkan u babacdhigaya cadceedda kulul inta aan la gaarin xilli roobaadka. Haddii aanay ku dhammayn carrigadiska wakhtiga loogu talagalay, aagga oo dhan waxaa qaadi doona daadad culus. Inta badan nolosha qoysaska halkan waxay ku tiirsan tahay beeraha, laakiin abaaro soo noqnoqday iyo biyola'aan daba dheeraatay ayaa nabaadguur ka dhiga deegaanka Usampare ee Lushoto. Taasi waxay dhalisaa cunto yari. Ha yeeshee, isbeddel nololeed ayaa bilowday 10 sano ka hor, markaas oo dadka deegaanku ay qaateen tababar sida loo dhiso faraha biyomareennada, kuwaasi oo hoos u dhiga xawaaraha roobka islamarkaasna xadida nabaadguurka.
Xaaladdu way adkayd markii hore, dhaqaaluhuna wuu yaraa, iskumana xirnayn wax soo saarka iyo ciidda. Taasna waxaa ugu wacan jawiga adag ee aaggan. Markii aan biyoqabadyada sameeyey, waxaa macquul ii noqday inaan hal baaldi oo midho ah ku beero. Waxaa soo baxay jawaan, kadibna waxaan sii waday inaan hagaajiyo dhulka. Waxaanan filayaa ilaa saddex jawaan inay ka soo go'i doonaan.
Dadku waxay leeyihiin haddii aan sidaan la samayn lahayn, dhulka oo dhan daadka ayaa qaadi lahaa. Deegaanada qaar waxaa si weyn u saameeyey isbeddelka cimilada, sida halkan mar horeba waxaa la joogaa xilli roobaadkii, balse ilaa iyo hadda dhibic ma soo hoorin. Marka ay roobka bilowdaanna, isbeddelka cimilada ayaa sii adkeeya xaaladda. Dadka deegaanku waxay sidoo kale bilaabeen inay dhir ku beeraan hareeraha dhulkan sare ee buuraha leh. Geedaha waxay saamayn ku yeeshaan qaababka roobka.
Waxaan dejinnay yool ah inaan beerno ugu yaraan 7.5 milyan oo geed sannad walba. Dhirbeerayaashu waxay diyaariyeen ilaa 15 milyan oo geed in dhulka la geeyo si loo yareeyo isbeddelka cimilada.
Bulshadani waxay kaloo baratay habab farsamo cusub oo lagu kordhiyo nuucyada dalagga adkaysiga u leh cimilada, sida baradhada iyo basasha.
Beeralayda waxay hadda goosan karaan wax soo saarkooda. Qaar waxay ku iibiyaan suuqyo kala duwan ay ku jirto Daarusalaam. Lacagta ay helaan waxay ka caawisaa qoysaskooda bixinta khidmadaha iskuulka, iibsashada bacriminta iyo hagaajinta beerahooda.
Warka u wanaagsan dadka halkani ku dhaqan wuxuu yahay Lushoto waxay caan ku ahayd soo saaridda dalagyada la quuto iyo kuwa lagu iibiyo inta badan gudaha Tanzaniya iyo waddamada deriska laha sida Kenya, Comoros iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Iyadoo qayb ka ah qorshahooda, dadka deegaanku waxay heleen in ka badan 200,000 oo hektar oo u baahan in la beerto. Dadka Usambara waxay isku diyaarinayaan inay bartilmaameedsadaan dib u soo noolaynta dhulbeereedka aaggan oo dhan sannadka 2030-ka.
Iyadoo lagu jiro bishii wacyigelinta caalamiga kansarka ku dhaca naasaha, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay in kansarka naasuhu yahay kan labaad ee ugu badan adduunka ee ku dhaca dumarka. Sida ay sheegtay WHO, 2.3 milyan oo haween ah ayaa laga helay kansarka naasaha, iyadoo 700,000 oo haween ahna ay u dhinteen sanadkii 2020-kii. Haddaba Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala xarun lagu daaweeye kansarka oo magaalada Muqdisho ku taal ayaa qadka toos ugu jira. Doctor Cawaale, soo dhawow. Hordhaca warbixinteennana waad maqashay oo dhibaatada iyo baaxadda uu la egyahay kansarka adduunka laga sheegayo. Marka maadaama aad ka shaqayso, calaamadaha iyo saameynta ay qofka uu ku dhaco ama uu soo hayo ugu horeysa uu fahmi karo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cusmaan, adiga iyo tiimka BBC waa idinkaga mahad celinayaa sida aad mar walba iskuga howshaan howlaha kan ee marka ah. Runtii cudurkani kansarka muddooyinka dambe waxaad moodaa inuu dunida iyo Soomaaliyaba labadaba kusoo badanayo. Waxyaabo badan ayaa inta badanna loo sababeeyaa oo ay ka mid tahay dalka iyo xaaladaha dunida hadda tan isbedelaya oo ay ugu horeyso ama cimilada iyo waxyaabaha dadka raashinada ay cunayaan. Laakiin sida inta badan aaminsan yahay, cudurkani waxyaabaha lala xiriiriya ama haddii qofka waalidkii ama dad qaraabadii ay qabaan oo kale, jiin qofka u wado ayaa jira, kaa ayaa u fududeen ama hidisida ay dadka u yaqaanaan. Calaamadaha kansarka, khaas ahaan garan kara, waxaa ka mid ah inay gabadha dareento buro oo kaga taala dhinaca naaska ama mid kamid a ama labadaba. Waxay kaloo dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, xanuun. Waxay kaloo ku garan kartaa, waxaa kaloo lagu garan karo waxaa ka mid ah in qanjirka ama meesha kilkisha ama sida u yaqaanaan meesha oo meeshaasna in qanjirada ku yaala inay ayagana bararaan. Laakiin annaga intaaba ma aragno. Dr. Sumayed oo jaamacad Simad leedahay, waxyaa dadka ii imaada inta badan waxay u badan yihiin ayaga oo naaskii qoyaan ka socdo ama dhiig uu ka socdo, buradiina ay faaftay oo weliba gaartay babaha.
Waa tahay, Doctor Cawaale, maadaama dadka saad sheegtayba ay ku yimaadaan iyagoo meeshii xaaladii hore lagu garanayay kasoo gudbay, maxaad marka idinka aad dadkaas hadda kula talinaysaan? Sida la sheego, cudurka marka u horeysa dhaqso haddii la helo, xoogaa daaweyntiisana way ka fiican tahay sida ay dhakhaatiirtu sheegaan. Marka maxay kula tahay taas?
Runtii aniga talada ugu fiican aan dadka siinayo waxay tahay, dhibaatooyin hortan haysta ayaa jiro oo ay kow ka tahay dhaqanka inta badan wacyigelin oo ku dhinaca kansarkana aad ayuu u litaa. Tan kaloo ayadana muhiimadda waxay tahay, inta badan dadka dumarka qaba kansarka naasaha marka koowaad ma helaan tii loogu talagalay ama dhakhtarkii markaa daaweyn lahaa. Marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo kale inay ku hormaraan dhakhaatiir aan khibradda inta badan aan markaas oo kale ama kansarka aan daaweynin ama dhakhaatiirta qalliinka oo kale loogu talagalay inay arkaan oo kale.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho nooga soo biiray. Markana wararka cayaaraha ee caawa. Waxaa suuragal ah in xulka qaranka England ay qaar ka mid ah kulamada gurigooda ka dhacaya ku dheelaan garoon maran kadib xasilooni daradii dhacday kana dhacday garoonkii Wembley finaalkii koobka Yurub. UEFA ayaa qabanaysa Isniinta kulan lagu dhageysanayo anshax xumadii dhacday, waxa ayna natiijada soo baxaysaa 24 sac gudahood marka dhagaysiga lasoo afjaro. Boqolaal taageerayaal oo tikidha haysan ayaa xoog ku galay Wembley Stadium kadib markii ay soo dhaafeen ilaalada iyo booliska ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban. Mexico waxay qarka u saaran tahay in ay usoo baxday koobka adduunka ee sanadka dambe. Waxa ay ugu sarreeyaan gruubkooda waqooyiga iyo bartamaha America kadib markii ay 2-0 ku tumeen El Salvador. Waxay ahayd ciyaar cadowtinimo ka muuqatay, waxayna labada naadi noqdeen min 10. Goolkii madaxa uu ku dhaliyey Hector ayaana hogaanka siiyey Mexico, halka Raul goolkii uu raaciyey oo rigoorada ahaana uu laba ka dhigay. Guusha ayaa ka dhigaysaa in saddex dhibcood ay ka sarreeyaan Maraykanka, iyada oo sideed kulanna ay harsan tahay. Cilmi baarayaal ku sugan Netherland ayaa sheegay in ay soo saareen hab dadka lagu duro iyadoo aan la isticmaalayn cirbadaha. Waxa ayna soo saareen mashiin laser ah kaasoo maqaarka ku shubaya dhibcaha daawada. Waa hab la sheegay in gebi ahaanba uusanba xanuun lahayn. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa noo sharaxaysa.
Astrid Nijsen waa 31 jir. Waxay jishaa filimaanta, waxayna ka cabsataa cirbadaha. Waxay noqotay in ay raadsato daweyn cabsida ay ka qabto cirbadaha, taas oo bilaamatay carruurtinimadeedii.
Waxay igu bilaabatay markii aan qaangaarayay. Haddii aan arko cirbad ama aan qaadanayo tallaal, meesha oo dhan ayaan qasaa si aan la ii durin keliya.
Laakiin Astrid iyo malaayiin kale oo la mid ah, xal ayaa laga yaabaa in loo helo. Kani waa mashiin laser ah, waana farsamo cusub oo sareysa oo loo adeegsanayo laser halkii cirbadaha lagu maamuli lahaa.
Hal ilbiriqsi gudahood, muraayadda ay ku jirto dareeraha waxaa lagu kululeeyaa laser. Xumbo ayaa lagu dhex abuuraa dareeraha, markaas ayaa lagu riixayaa xawaare ku socda 100 kilomitir saacaddiiba. Waxaanan arki karnaa sida jalaatiinku ay u dhex gasho 1 milimitir.
Arrintan ayaa laga yaabaa in ay ku khusayso. Ku dhowaad hal sano, cirbado iyo tallaalo ayaa ka socda adduunka oo dhan. Ma laga yaabaa in laser mashiinkani oo la sheegay inuu yahay xanuun la'aan uu ku dhiirigeliyo kuwa ka cagajiida inay qaataan tallaal? Fikradayda, tani waa xal wanaagsan maadaama ay dadku inta badan qabaan cabsidan. Halkan waxaa la isticmaalaa oo keliya laser. Dhib la'aan ayaa nala tallaalayaa, ayay tiri. Dabcan, qaar ayaa laga yaabaa in ay weligood oggolaan cirbad, cabsi ama si kale awgeed. Waxayna qaadan kartaa dhowr sano si loo helo mashiinkan laserka ah si looga isticmaalo meelo badan. Wakhtigan xaadirka ah, cirbadda ayaa wax lagu maaraynayaa.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idiin hayaa sheeko aan Bosnia idinkaga hayno. Waa nin si xaaskiisa uu uga farxiyo u sameeyey wax cajiib ah. Waxay doonaysay in gurigeeda uu lahaado meel fiican ay daawato, balse way go'aansan weysay dhinaca jihada ay jeceshahay ugu qurxoon. Marka ninka waxa uu la yimid xal, aqal wareegaya ayuu ka dhigay isagoo adeegsanaya mashiin koronto ku shaqeeya. Waxa uuna guriga u wareegaya jiha kasta. Wuxuu yidhi xitaa albaabka hore wuu wareegayaa, lacalla haddii marti aan la jeclayn ee xaaska aragto dhabarka ayay xajinaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna Caawiya Caalamka. Nabadgelyo.